Carwadan dhinaca ICT-ga ama tiknolojiyadda ee soo qabanqabisay Wasaaradda Tiknolojiyadda ee Somaliland, shirkado badan oo dhinaca tiknolojiyadda ku horumaray Somaliland ayaa ka soo qayb galay. Bluecom waxay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee halkan aan kula kulannay. Manager, soo dhow. Marka hore adeegyadaad bixisaan iyo waxaad ku soo bandhigteen maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Carwadani waa markii lixaad eenu si joogtaa uga soo qayb gallay shirkad ahaan. Qayb lixaadle baanu ka qaadanay. Kow, horta markii koowaadee in ay suurto gasho carwada laftigeedu, waayo waxaan ka mid ahayn dadkii sponsor gareeyey ama maalgeliyey ama gacan ka geystay inay qabsoomidda shirkan. Wasaaradda waan uga mahadnaqan inay soo qabanqaabisay, laakiin shirkad ahaanna qayb baanu ku lahayn. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa su-aashu muhiimkii waxa weeyaan, maxay maanta Bluecom ku soo bandhigaysaa carwada ama shirka? Laba qodobo waaweyn bay ayaan markii wasaaraddu ay ansixisay halkudhegga sanadkan oo ah IO-ga iyo Internet of Things iyo AI-ga, oo macnihii labada team ee uu ka duulayey halkudhegga sanadku oo ahaa sidii Somaliland ay u horumarin lahayd, ayaanu anaguna qayb ahaan ka hayn. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaanu samaynay wasaaradda iyo macaamiisha iyo shirkadaha iyo laamaha dowladda ugu bushaaraynaynaa IA-ga iyo IoT-gu labaduba suurtagal maaha haddaanu infrastructure lahayn. Infrastructurekii ku shaqaynayeen, hagayaashii hagayey ama dee wixii u baahnaayeen aasaasiga u ahaa, infrastructure baan kusoo bandhignay shirkad ahaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, marka laga tago inaan infrastructureka ay Bluecom kusoo bandhigtay oo aanay la'aantii suuro gelin teknolojiyooyinka aynu ka sheekaynayna, waxa weeyaan qodobka labaadna ugu muhiimsan waxa weeyaan dhammaan waxay ku diyaar yihiin infrastructurekaasi waddanka oo dhan, gobollada dalka oo dhan ku diyaar yihiin. Taas waa qodobka koowaad. Maxaa kalean soo bandhignay maanta ama shirkadda ay soo bandhigtay?
Internetka.
Ha, qaybtii internetka.
Internetkan u baahannahay.
Ha, gaar ahaan waxay soo bandhigtay adeeggii fiberka. Macaamiisha waxaan ku bushaareynaya dhammaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka inuu fiberka diyaar ku yahay.
Hargeysa ma wada gaadhay dhammaan?
Ha, dhammaan Hargeysa, waddanka oo dhan, magaalooyinka waaweyn ee waddanka oo dhan waa ku wada diyaar fiberkii. Waa bushaaro aan wadno macaamiisheenna. Qodobka labaad ee kale ugu muhiimsan waxaan bushaaro gaara waxaan u wadnaa dadka ka soo qaybgelaya carwadan. Bushaaradaas waxay tahay waxaanu qiimo dhimis ballaaran ku samaynay adeeggii fiberka ee guryaha, goobaha ganacsiga iyo adeeggaan ugu talagalay laamaha. Adeega kale ugu muhiimsan oo ah fiberka hawada. Saddexdaa adeeg oon kusoo bandhignay carwada, iyagana waxaanu qiimo dhimis gaara ugu samaynay macaamiisha ka soo qaybgelaysa carwadan.
Dadka carwada isku diiwaangelinaya maanta.
Carwada isku Qiimo dhimis baa loo samaynayaa markay adeegga soo furanayaan.
Discount baa loo sameynaya.
Labo.
Kii guriga waa
Kii guriga, kii ganacsiga iyo kii laamaha dowladda, saddexdaba. Qof kastoo isdiiwaangeliyay imanka, macaamiil fara badan baa ilaa saaka na soo booqatay oo isdiiwaangelisay. Muhiimadduna waxay ahayd uun in ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ay shirkaddu samaysay. Waxaan leenahay macmil lagu soo booqo boothkan ka degannahay ama goobtan ka degannahay carwada. Waxay carwadu ka dhacaysaa Damal Hotel. Soo dhawaadan leenahay, waana mahadsantihiin.
Thank you very much.
Asalaamu calaykum.